Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo ay dib ugu furayso wadooyinka dhagxaanta iyo ciidda ku xiran, iyadoo arrintaasi ay bogaadinayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo wadooyinka sababo amni u xirnaa oo dib loo furayo, taasi oo ay ku qabeen dhibaatooyin ciriiriga iyo jaamka faraha badan ee ka taagan wadooyinka. Ciriirigan ka jira wadooyinka ayaa sabab u ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo aad u yar cabir ahaan, gaadiidka oo aad ugu soo badanaya magaalada, gaadiidka xamuulka ah ka soo rarta degada oo isku xira wadooyinka iyo taraafikada oo ku yar jidadka. Qaar ka mid a shacabka iyo gaadiidleyda isticmaala wadada ayaa ka hadlaya saameynta ay ku yeelatay ciriiriga wadooyinka, waxayna codsadeen in la furo dhammaan wadooyinka.
Marka inta badan waxaan dowladda ugu baaqi lahay inay waddooyinka qaar ay noo furaan si ay waddada micnaha oo noqoto mid oo saxmadiisa aad u yar. Laakiin inta badan hadda waxaan aragnaa jaamacad markaan xaafadda aan ka soo baxnay oo jaamacadda aan soo socono in waqtigan oo noogu dhammaado. Marka waxaan u baahanahay in waddada noola furo.
Marka caqabadda ugu badan oo saaraya waxaa waaye baabuurtan oo jaamkan oo mootooyinka iyo baabuurtan tareelada. Tareelada waxaa ka codsanaya dowladda inay waqti noogu yeesho, at least maalintii inay noogu yeesho hal saac mise hal saac bar. Soo saxmad iyo wadaxirka wax keenaya iyada waay, waa kasaa.
Halka qof aa qaado maanta meeshaas asoo rabo hadda isgooska soo baan jooga, yacni Banaadir oo kale qofka rabo waxaa arkay nus saac inaa u sii wado, nus saac inaa u sii wado. Taasoo kalena waxaa sababaysa bajaajyadii oo faraha ka batay, magaaladii oo baabuurtii oo farada ka batay.
Waxaan codsan lahayn si dhibkii dhibaatada ee u yaraato in dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho inta harsan ee nooga qaadaan dhagaxaanta iyo dhibaatada taalo. Sidoo kale jaamka wuxuu dhaliyaa sababooyin badan, shilal baabuura ka dhaco inta jaamka uu jiro. Waxaa la wada cariirsanaya hal waddo iyo laba waddo waayo. Hadday furnaa lahayd waddo walbo, baabuurta way kala leexan lahaayeen, dhibaato badan ma dhici lahayn, jaamka sidaas ma usii fara badan lahayn. Jaamka marka waxaa sababayo waddooyinka oo xiran, shilalka oo kale waxaa sababo waddooyinka oo xiran.
Muddooyinkan ayaa waxaa soo badanayay jaamka iyo ciriiriga faraha badan ee ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay wado dadaalo ay ku furayso wadooyinka xiran ee magaalada oo qaarkood horay loo furay, iyadoo ay haddana socdaan wadooyin hor leh oo sababo amni u xirnaa oo la furayo. Maxamed Muuse Cusmaan, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.